Waxaan leeyahay, war bal fikira oo xusbiga Wadani wuxuu ka hadlayo iyo dhalinyarta yaray soo adeegsanayaan, raggii leadershipka u ahaa doonaya inay ummad maamulaan, Facebookyadooda ee ku dhaashay toosa oo baraaruga. Waad arkaysaa raggiini in sir nacayb loo qalayo, loo qowracayo, loo dilayo, ee weliba si aan ummadda Islaamka waxa iyo ummadda kaleba ayna waxay sameyn. Waxaan leeyahay connectionka u dhaxeeya markaa Xirsi iyo xusbiga Wadani iyo Soomaaliya ha la ogaado dadkow, baraarugana. Waxay ii xaqiijiyeen inankaa nabarada ku yaala iyo sida loo dilay. Horta saddex waayir. Mid wuxuu ahaa feeshtii xadhiga oo cunaha lagu qabtay si oo lagu giijiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan taasi tiiraanya leh maanta uga dhigayaa, uga dirayaa tacsidaasi oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday walaalkay Cabdinaasir, ahna inaabtigay, ahna ka baxay qaranka maanta ummadii kaga qaylisiiyey ee Jamhuuriyadda barakaysan. Ayaan leeyahay inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waa geeri, waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahoo waxa maanta dee nasiib darra ay ku tahay dadkii waxaa geystay. Marka waxaan leeyahay ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ba horta samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Wuxuu ahaa geesi u dhintay dadkiisa iyo dalkiisa, geesi lagu dilay yacnihii Somaliland baad kasoo jeedaa oo isir nacayb ah. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay soo saaro ciddii falkan ka dambeysay oo ah hay'adda NISA la yidhaahdo oo uu hogaaminayo ninka la yaqaano ee Mahad Salaad la yidhaah. Waxaan leeyahay NISA ayaa ka dambeysay dilkan, waxayna ayna u xidhanin inamada yaryar ay sheegayaan dhowrka qof ay leeyihin way xidhan yihiin. Nina dee ninkiisa ma dilo, haybay ku yihiin baa la doonayaa in rafa lafa rag baa laisku jabiyaa baa layidhi. Waxay doonayaan inay yidhahdaan niman kuwaasaa loo hayaa. War adeer, waa lais ogyahay, waxaan wayna socdaan. Horaad ugu samayseen inantii la odhan jiray Ikraan Tahliil, tii unbaad aad samayseen, aad saa u qarinayseen. Horta Ilaahay baan qadaroon dee may suurto gelin isaga qariyaad lahaydeen, waxaad lahaydeen googooya, kadibna sidii Ikraan Tahliil oo kale ka dhiga. Laakiin Ilaahay subxana watacala waxba kama qarsoona, Ilahay baa horta muujiyey. Waxaas oo dhanna waxaa ka dambeeyey hay'adda NISA. Waxaan leeyahay way soo baxaysaa. Cabdinaasir Ilaahay subxana watacaala gacan ka xaq daran baa dishay. Goray noqotoba 100 in ka badan buu yaa loogu aari doona insha Allah. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, waad arkaysaan maanta wax inoo reeban ma jiro. Ninkii kaa dhashay ee kula dhashay ayaa horta aad arkaysaan isirnacayb lagu sameynayaa. Marka waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somalilandba, inaa lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waana taabatay, waanu ka xunnahay, wayna soo bixi doontaa. In badan badan badanna way u tegi doonaan. Gooray noqotaba Somalilandna cid celinaysaa ma jirto. Taa intaasaan kaga baxayaa geeridaas.
Qaabka loo dilay Somaliland, qaab noocee bay uga aarsan kartaa dilka?
Maxamed Ducaale, aad baad umahadsan tahay. Qaabkii loo dilay haddaan ka sheekeeyo, horta Cabdinaasir qaab aad aada u foolxun buu ahaa. Cabdinaasir waad arkayseen waxaa ku jiray oo anagu dadkii goobta tegay aan waraysi ka yeela, aan khaasa la yeeshay anigu shubcaan ahaana, waxay ii xaqiijiyeen inankaa nabarada ku yaala iyo sida loo dilay. Horta saddex waayir. Mid wuxuu ahaa feeshtii xadhiga oo cunaha lagu qabtay si oo lagu giijiyey, waayirkii iyo xadhiga kale ee marawaxadda ayaa lagu ciijiyey. Iligaas waa laga jabiyey oo uu jabnaa. Daanku nabar buu qabay oo uu jaban yahay. Labada gacmood nabaray qabeen, dhabarku nabar buu qabay. Yacnii si arxan darra ah oo aan islaamnimada, diinta, dhaqanka iyo qof kasta oo dee bila aadamnimo ay hayso uuna sameeyen baa lagu sameeyey. Tan oo keliyana may hayne, waxaa la doonayay dil qorshaysan buu ahaa. Ayo NISA baryaan ba ugu cagajuglaynaysay. Maxamedow, haddaan kaaga waramo, dhowr jeer baa loo yeedhay Cabdi Naasir oo loogu cagajuglay in la dili doono. Tiina way ku guuleysteen, way u suurta gashay. Laakiin waxaan u suurtagelin inay sidii Ikraan Tahliil ay ku sameeyeen inay ay qariyaan, laakiin Ilaahay baa tiisa fududeydiyey, walaalo biiciyey, sidaasaana loo dilay. Iminkana waxay ku meereysanayaan rag baan u xidhnay. Ragga ay u xidheen waa raggii isaga la dhashay ee garabkiisa ahaa. Dadka Somaliland jooga, anaga maganta noo ah Somaliland waa beri, way taqaanaa Sharciga iyo qawaamiinta iyo kala dambeynta iyo ummadda ilaalinteedaba annagu isma lihin uga aara, laakiin raggaan uga aarayno annaga inoo taala. Halka joogaana, ilaa kuwa Yurub jooga iyo Maraykan iyo meel walba jooga, rag baa noo jooga. Raggana waa la yaqaana reer Somaliland, wayna aarsadaan, dhaafina maayaan insha Allah. Isagu mid buu ahaa naga tegey, 200 iyo inka badan baana u tegi doona insha Allah, u bixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin kuwa nala jooga, Somaliland nala jooga, taaban mayna annaga magan bay. Okay, maanta waxaan qodobkaa kaga baxaya horta sidii dilku u dhacay ee Cabdinaasir. Ilahina subxana watacaala samir iyo iimaan saadiqaa naga wada siiyo ehelkaygii, abtigay Allah u naxariiste ee uu ka baxay wiilkiisii. Ilahayna waxaan ka baryaa si khayr badan buu inoogu iman doonaa meydkeenaasi, waan oo aari doonaa goray noqotaba. Intaan kaga baxo qodob aada iyo aada u muhiima halkan soo fadhiisiiyey. Horta waa ayaan daro dad maanta taagan oo tartamaya oo doonaya inay hogaanka dalka noqdaan, oo doonaya maanta inay dad dhan maamulaan, oo nasiib daro intay Facebooka kusoo qoreen laba sadar, laba yaryar oo sadaroo gaagaaban le, si aan dee yacnihii damiirnimada iyo bini-aadanimadu ayna ku jirin uga hadlaya. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, Xirsi Xaaji. Waa nasiib daro isagoo maanta doonaya inuu hogaamiye ka noqdo Somaliland oo dadkiisii iyo dalkiisiiba doonaya campaign ku wado, maanta inanka Xamar loogu dilay isir nacaybka Somaliland buu kasoo jeedaa oo wuxuu ka faa'iideyn doonaa Somaliland, isagoo weliba iyaga u shaqaynaya, jawaabtiisii aan siinin. Taasi horta waa nasiib daro. Waxaana leeyahay guddoomiyaha, dadka shacbiga weynaha reer Somaliland ha ogaadaan Xirsi halku taagan yahay iyo tacsi baan u diraya, mansab iyo maqaamkiisii ma yahayn. Xusbiga Wadanina waxaan u sheegayaa ummadeen ku baraarujin, horena waan uga hadlay. Waar bal xusbiga Wadani maxaa ka dhexeeya Xamar iyo xusbiga Wadani maxaa ka dhexeeya? Dadku ma isweydiiyeen? War bal in la isweydiiyo weeyaan, maxaa ka dhexeeya? Maxaa looga hadli laayay? Waxaan arkaya dhalinyaro reeraro shalay hadlaysay oo ka mid ahaa Barkhad oo uu ka hadlayay wixii dhacay. Horta marka ugu horeysa leadershipkiinii ayaa horta khasaare, adigu qalad maad lahayn, maadaama uu ka hadli waayey sidii loogu talagalay, uuna jawaab fiicanna ka bixin, ood arkaysay inuu la dareen yahay qolada Soomaaliya. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay Xirsi Xaaji, war cadaaladda doonaysid iyo dadkaad hogaaminta u haysay aad leedahay waan hogaaminaya, waxaa kuu cadaynaysa maanta qoraalkaad qortay eed kaga hadlaysay inta yare gaaban, taasi baan u diray aad lahayd, maqaamkaaga iyo mansabkaagii toona mu ahayn. Taasaan kaga baxaya. Shacbigana waxaan leeyahay conductionka, waxaan leeyahay conductionka u dhaxeeya markaa Xirsi iyo xusbiga Wadani iyo Soomaaliya ha la ogaado dadkow baraarugana. Su-aasha kalen kaga hadlayaa Xirsi aan weydiinaya waxa weeyaan, Xirsi in badan buu ka hadlay cadaaladda. Su-aal baan maanta weydiinaya Xirsi. Waxaan leeyahay guddoomiyihii waxaa tahay xusbiga Wadani, waxaa tahay nin soo shaqeeyey oo usoo shaqeeyey Somaliland inta badan. Waxaan doonayaa Xirsi oo cadaaladda wax mayna ahayn tii aad shalay hablaha ku xidhaysay, hablihii bermageydada haddaad ku xidhaysay mayna ahayn. Cadaaladda doondoonaysa maxay oo way hadashay weliba aad ugu xidhaysay? Taasi waa taa. Xirsi waxaan weydiinaya haddaba su-aal: dilkii ka dhacay gurigiisa, inankii la deldelay weliba adeerka u ahaa, sababtuu u hor istaagay uu xaq u heli waayey, xuquuqna u heli waayey, su-aashaasaan weydiinayaa weliba isaga loo aaneynayo. Xirsi waxaan leeyahay, cadaaladdu mayna u baahnayn inankaad adeerka u ahayd ee gurigaaga lagu dhex deldelay ee adiga weliba lagu haystay, adigoo wasiir aad hortaagtay siduu xaqiisa iyo xuquuqdiisa u heli lahaa marxuumkaa dhintay, Allana Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Maanta cadaaladda doondoonaysaa maxay tahay? Halkuu maray laakiin inankii? Taasaa lagaaga fadhiyaa inaad su-aashaa ka jawaabtid. Aad inankii yaraa aad nafta dhaafisay isagoo kasoo noqday, weliba aad uga yeedhay Xamar. Su-aashaasaa lagaaga fadhiyaa. Cadaaladuna inankaasi horta marka ugu horeysa cadaaladiisi adaa lagaa rabo, adiga aase adigana lagugu eedeynaya. Taasna intaasaan Xirsi Xaaji Cali kaga baxaya. Waxaana leeyahay waa nasiib daro Xirsi inuu maanta ka hadlo cadaalad isagoo ku maqan yahay gacantiisa inanku adeerka waa gurigiisa lagu dhex daldalay. Intaa haddaan kaga baxo, halka keliyaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye lahayd 40 jir 40 milyan baan haystaa lahaa. Waxaan garan waayey cidaad u faarisiiya halkay lacagtu kaa soo gashay. Taana caddaynteedaanu kaaga fadhinaa. 40 jir 40 milyan haysta, halkaad kagsiga ay kaa soo gashay iyo lacagtu halkay ka timid iyo hantidii ummaddu halkay martay, taasna waanu kaaga fadhinaa. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Somaliland, waa dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina u dhiidhiya oo waxaad ogaataan ka cadowga kuwa ah ee ka difaacaya Halkan dadka inaga soo horjeeda, war Ilaahay baa idinku dhaarshay, toosa oo baraaruga. Waad arkaysaa raggiini in sirnacayb loo qalayo, loo qowracayo, loo dilayo, ee weliba si aan ummadda Islaamka waxa iyo ummadda kaleba ayna waxay sameyn karin ay sameeyeen ragga difaacaya. Waxaan leeyahay, war bal fikira oo xusbiga Wadani wuxuu ka hadlayo iyo dhalinyarta yaray soo adeegsanayaan, raggii leadershipka u ahaa doonaya inay ummad maamulaan Facebook.